Nabad kuna helay dhammays nolol, mana jira wax iga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayalo meel kasta joogta, kusoo dhawaada shabakada wararka ee Saylac 24. Caawa waxaan idiin haynaa barnaamij gaara oo ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee booqday dalka Mareykanka iyo balcidda ugu muhiimsan ee uu la kulmi doono iyo xilligan balcidda diyaarisay casuumaadan madaxweynuhu qaabka ay Somaliland usoo bandhigi doonto iyo United Nationku bal sida uu ka yeeli doono marka uu Maraykanku saaxiib dhaba la noqdo Somaliland. Siyaasadda Maraykanka maxaa iska bedelay? China inteebuu usoo jira Maraykan iyo siyaasadiisii Afghanistan markay isbedeshay Maraykanku muxuu Somaliland kusoo arkay? Haddaba Somaliland oo iminka iyaduna u diyaar garowday inay Maraykanka xidhiidh dhow la yeelato, Maraykanku sidee buu ugu diyaar garoobay isagu inuu Somaliland saldhigyo military ka samaysto? Sidee buu se ugu qancin karaa labada xisbi ee ugu waaweyn ee dalka Maraykanka? Iminka madaxweyne Muuse waxaa hogaaminaya rag ku takhasusay sida ay siyaasiyiinta caalamka wax uga dhaadhiciyaan, waana nimanka barnaamijkan Heritage iyo siyaasiyiinta la kulmaysaba iyagaa wata. Nimanka meeshan haystaa waa niman khuburo ah oo ilaa xataa madaxweynaha xisbigu raba ha noqdo wax ka dhaadhiciya, barnaamijkay rabaana usii xasiliya. Waxay ahaa nimankii ka dambeeyey Afghanistan in la galo, waxaana ahaa nimankii ka dambeeyey inuu Maraykanku mar labaad kasoo baxo Afghanistan. Somaliland iyo Soomaaliya doodoodu xilligan miiska siyaasadda Maraykanka ma saarna, waayo gaadhiga Soomaaliya Maraykan baa wata, isagaana og halka uu ku baarkin garaynayo. Laakiin xilligan wuxuu iska eegayaa oo keliya Jaynuhu inteebuu usoo jiraa, waana sababta keentay inuu Maraykanku xilligan usoo gucleeyo Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka raadinaya saldhigyo military oo loo sii sallaxay. Waxaa suuragal ah maadaama dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriisku ay xidhiidh dhow leeyihiin, Ingiriisku waa saaxiibka ugu dhow ee Somaliland wax ka dhegeysato, Maraykankuna waa saaxiibka ugu dhow ee Ingiriisku wax ka dhegeysto. Siyaasadda Maraykanka meesha koowaad ee lagu falanqeeya caalamka waa London. Londonna iminka satellitekeedu Somaliland wuu dul taagan yahay. Siyaasadaha noocaa isu bedelaya, su-aashu waxay tahay Farmaajo muxuu ka qaban karaa? Madaxweyne Farmaajo wuxuu noqday uun madaxweyne siyaasadda Soomaaliya soo maray kana baxay, taariikhdana galay, wax kaloo saameyno kuma leh. Waa laga yaabaa in siyaasiyiintiisa meelaha joogaa inay email la diraan, emailkaasina uu gaadho uun nin kale oo siyaasi ah. Laakiin xilligan booqashada madaxweyne Muuse iyo qaabka uu Maraykanka ula macaamilayo Somaliland waxba iskama bedeleyso. Siyaasadda Maraykanka laba shay oo keliya haga oo ah: Maraykanku muxuu u baahan yahay, xaggee baan ka helaynaa waxaan u baahan nahay. Labadaa shuruudood meesha uu tegayo ayuu ku galaa, meeshuu kaga soo baxayana labadaa shuruudood unbuu kaga soo baxaa. Waa saldhig, waana siyaasad far waaweyn ku qoran oo Maraykanka u taalla. Laakiin fahan la-aanta dadka Soomaaliyeed ayaad waxaad moodaa inay kolba guurguurayso. Somaliland iyadu maxay ka doonaysaa Maraykanka? Iyada maxaa far waaweyn ugu qoran oo aan ahayn aqoonsiga? Dhaqaale intee leeg buu Maraykanku ku bixin karaa xilligan inuu Somaliland si dhaqaalaheeda kor u soo kiciyo? Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilli kasta iyo goor kasta idiin tahayba sidaa iyo nabadgelyo iyo ismaqal dambe.